Munaasabadda xuska maalinta carruurta Afrika oo ay ka qaybgalayeen wasiirada wasaaradaha haweenka, waxbarashada, shaqada iyo arrimaha bulshada, howlaha guud, xildhibaano, maamulka degmada Baydhabo, hay'adaha ka shaqeeya arrimaha carruurta, ururada dhalinyarada, haweenka, mas'uuliyiin kale ayaa ka qaybgalay xuska maalinta carruurta Afrika oo lagu qabtay magaalada Baydhabo. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa ugu horreyntii ka hadlay goobta.
Waxaan aad ku faraxsanahay in aan furo dabaaldega maalinta carruurta Afrika. Caruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan carruurta Koonfur Galbeed, waxay xaq u leeyihiin in ay helaan daryeel, koritaanka, waxbarashada iyo caafimaadka iyo qaar kale oo badan oo la xusi karo. Waxaan rajeynaya in aan sameyn wacyigelin badan oo ku saabsan xuquuqda carruurta iyo daryeelkooda.
Mudane wasiir, may koo codsaday, waana koo codsado doone, waana koo codsaday id kastoo anshaqeys arrimaha haween aruurta, may koo codsaday inti sanduuqa horumarinta aruurta Koonfur Galbeed la sameeyey. Qof kastoo ka shaqeeya arrimaha haweenka aruurta ka shaqeeyana, mashruuc kastoo kooy in contribution mashruucaas sanduuqaas ka jeysado hajeediye, sidii adiina baahiyaha iyaalkaasi in daboola oo la sameeyey. Qof kastoo inta fadhina may ka rajeey intiisa contributionkaasi fikirkaadna noodgaraysano doona waana sameeyi doontaan.
Arrimo ciyaalka on magaalada Baydhabo ku wada shaqeeyana, urur oo si volunteer aan shaqeeyo, guddoomiye ahaan oo ka shaqeeyo qeybo ciyaalka iyo gabdho badan, xaquuqda gabdho. Tan kale, ciyaalkaas wala aan baahanyin daryeel, aan baahanyin mental development, aan baahanyin walbarasho, aan baahanyin caafimaad, aan baahanyin. Anaga koota walax ka bilaab marka caloolada ka jar inta daryeel aad hasiid hob caloolada ka jar han daryeena responsibility koo saaran, xelo koo saaran inta ciyaalka inta anugaas caloolada ka jar inta daryeel ka bilaawta ilaa us markaas ku koronteeda ciyaalkaas nolol fayl ku koriyada.
Xildhibaan Abshir Diiriye Nuur iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Cabdiraxiin Nuur ayaa ka hadlay muhiimadda maalintan.
Barbaariyo waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo, hambalyo carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan carruurta Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay maanta waa maalinkiinii, waan aad baan idinkugu hambalyeynaynaa. Waxaan filahayaa carruurta waxbarashadooda in lagu dadaalo. Waa inta la dhalo haddii la iska sii daayo dhib bay keenayaan, xawayaanka duurka jooga waxba ma dhaamayaan. Waxaa la rabaa in la barbaariyo. Haddii la helayo dad maxay ahayd inaan loo sameeyo barnaamij urur xaquuqda carruurta, dastuurka inaga way ku jirtaa.
In ay u baahan yihiin daryeel gaar ah oo mar walba mataqaana yani isha in lagu hayo ay tahay, mas'uuliyaddaasna ay tahay mas'uuliyad wadareed. Haddii loo wada istaagan ay noqonayaan carruurteena carruurta ugu fiican, ugu geesisan, uga yani aqoon badan caalamka, insha Allah, ilaah idinkiis, iyadoo lagu duulaayo kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi, qaacidadaas oo mataqaana diiniga iyadoo lagu duulaayo.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed Marwo Fahiima Cusmaan Cumar oo xuska maalinta carruurta Afrika ka hadashay waxa ay ku dheeraatay dadaalada wasaaradda ay ka wado u qareemidda iyo sidoo kale garab istaagga carruurta darbajiifka ah iyo sidoo kale ilaalinta xuquuqda carruurta.
Hadal waa la dhameeyey. Maanta waxaa loo dabaaldegaya waa maalinta carruurta Afrika. Taariikhda Afrika waa laga sheekeynaya haddii loo sacday qaadanaysaa dhibaatadan soo marnay, laakiin alxamdulilah maanta meel fiican aan ka joognaa. Hadal hilmaan kuma jiro. Mahad gaarna waxaa iskale dhammaan hay'adihii nagala qayb qaatay xafladan sharafta leh, iyagoo oo meesha goobjoog ka ah, maadaama ay ka yihiin qeyb child protection, iyagana mahad gaar ayaa umahad celinaya. Aada umahadsan tihiin. Midda kale, carruurta waa laga hadlaa markasta. Hadal carruur horta ficilka wuxuu fiican yahay, hadal wax ma taray in ficilkii la qabto. Hambalya horta waxaan u dirayaa dhammaan carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan carruurta reer Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa sanadkiinii, meel walbaa joogtiin. Hay'adaha kan waxaan farayaa insha Allah meel walbaa joogtiin ha laga qayb qaata ilmaha meel walbay ku dhiban yihiin insha Allah. Halkii intaasaan kusoo koobayaa.
Waxaana hadda aan rabnaa inaan wasiiro iyo xildhibaano, maadaama ciyaalka farxadooda ay tahay, inaan xoogaa yar hadiyado siino.